Maxamed Alfaatix, geesigii furtay magaalada Istanbul oo 11 qarni ay ka talinayeen gaalada, waa ninkii rumeeyey bishaaradii nabigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ugu bishaareeyey muslimiinta inay furan doonaan magaalada Istanbul oo waagaasi la odhan jiray Qistandiniya. Amiir walba oo dunida soo mara, islamarkaana muslim ah, laga soo bilaabo Cumar bin Khadaab, ayaa isku dayayay inuu magaaladan qabsado kana dhabeeyo bishaaradii nabigeenna Moxamed, laakiin uma suuro gelin marka laga reebo Maxamed Alfaatix. Magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Qaan Althani bin Muraad, waxaana uu caan ku ahaa magaca Maxamed Alfaatix. Waa boqorkii toddobaad ee dowladdii Cusmaaniyiinta soo mara, waana suldaankii shanaad ee qaata magaca suldaan. Maxamed Alfaatix waxa uu dhashay sanadka markuu ahaa 833-dii hijriyada, kuna beegneed 1429-kii miilaadiga. Wuxuu ku dhashay magaalo dhacda dhinaca waqooyi ee Turkiga. Waa suldaankii ugu horreeyey ee loogu magacdara suldaankii Ruum. Waxaa kaloo loo yaqaanay, caanna uu ku ahaa magaca Maxamed Alfaatix. Sidoo kale waxaa loo yaqaanay Saaxiib Albashaa'ir. Sababta uu magacan dambe u qaatay ayaa ah inuu ku sifoobay xadiiskii ka sugnaaday nabigeenna Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ee micnihiisa ahaa: "Waxaa liibaanay amiirka furan doona magaalada Qistandiniya ee Istanbul maanta loo yaqaano." Amiir walba oo dunida soo mara, laga soo bilaabo Cumar bin Khadaab ilaa laga soo gaaro Maxamed Alfaatix, nin walboo raggaasi ka mid ah wuxuu isku dayayay inuu isaga noqdo amiirka furan doono ama furto magaalada Qistandiniya ee maanta loo yaqaano Istanbul, islamarkaana ka dhabeeyo bishaaradii nabigeenna Maxamed, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatee. Laakiin isaga ayaa ka dhabeeyey oo Maxamed Alfaatix ah, oo amiiradii kale ee muslimiinta uma suuro gelin in ay taasi ka dhabeeyaan. Maxamed Alfaatix wuxuu xukunka qabtay laba jeer. Markii koowaad waa sanadkii 848-dii, hal sano ayuuna hayey. Markaa aabbihii Muraad ayaa iska casilay xukunka kadib markii lagu jibiyey dagaal lagu magacaabi jiray Manisiya, oo ah magaalo dhacda waddanka Turkiga maanta. Maxamed Alfaatix xilligaasi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aan wax badan ka garanaynin qaabka loo maareeyo howlaha dowladda, waxaana la sheegay markaas inay da'diisa ahayd 12 sano jir. Xukunkiisaas wuxuu dhammaaday kadib markii gaaladii mar kale ay isu soo bahaysteen, ayna doonayeen inay ka faa'iidaystaan xaaladda kala daadsanaanta ah ee ay dhexda ugu jirtay dowladdii Cusmaaniyiinta, iyagoo uu arkayey Maxamed Alfaatix inuu yahay nin dhallinyaro ah oo aan dagaal ku wajihi karin. Laakiin aabbihii ayaa si degdeg ah u go'aansaday inuu dib ugu soo laabto talada, islamarkaana uu la wareego xukunka. Waxaana u suura gashay inuu dib ula wareego xukunka, dalkana uu ka badbaadiyo halistii ku soo fooda lahayd. Dabcan arrinkaasi waa ku guulaystay aabbihii, wuxuuna diyaariyey ciidamo aad u xoog badan, kuwaasoo gaalada jibiyey. Markii uu dhintay aabbihii, waxaa u bilaabmay qaybtii labaad ee xukunkiisa. Markan inta badan dhulka waxaa gacanta ku hayay dowladda Cusmaaniyiinta. Dhulka maanta loo yaqaanay Griiga iyo Bulgariya iyo sidoo kale qeybo ka mid a Yurub gacanta waxaa ku haysay dowladda Cusmaaniyiinta. Maxamed Alfaatix wuxuu mar walba maskaxda ku hayay inuu ka dhabeeyo dardaarankii aabbihii, sidoo kalena ka dhabeeyo bishaaradii nabigeena Maxamed, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatee, islamarkaana uu gacanta ku dhego magaalada Qustantiniya. Magaaladan waxaa xilligaasi gacanta ku hayay dowladdii lagu magacaabayey Bisandiyiinta oo wakiil ka ahayd dowladdii Roomaanka ee qaybta bare. Haddii uu taasi ku guulaystana, waxaa u suuragelaysa inuu ka dhabeeyo marka koowaad xadiiskii nabigeenna Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale inuu xirto dhul weyn, islamarkaana uu meesha ka saara awooddii dowladdii Roomaanka ee dhinaca bari. Sanadkii 857-dii hijriyada, kuna aadaneed 1453-dii miilaadiga, ayuu Maxamed Alfaatix bilaabay inuu hareereeyo ama go'doon geliyo magaaladii Qustandiniya ee maanta loo yaqaano Istanbul. Magaaladan waxa uu ku hareereeyey ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo madaafiic ku garaacay magaaladan. Magaaladan waxaa laga go'doomiyey dhinac walba, dhul iyo sidoo kale bad, waxaana dowladdii magaaladan gacanta ku haysay ee taabacsaneed Roomaanka ay isku dayeen inay difaacaan magaaladan, waxayna ku bixiyeen wax walbo ay awoodeen si aysan magaaladan gacantooda ugu bixin. Laakiin taasi waa ku fashilmeen, iyagoo marar badan la xasuusto inay ka badbaadeen dhowr isku day oo ciidamada muslimiinta ay isku dayeen.
Inay magaaladan qabsadaan. Go'doominta lagu sameeyey magaaladan waxay socotay muddo ka badan bil, iyadoo madaafiicda loo adeegsaday daraaddeed ay burbureen qeybo ka mid a derbiyadii laga difaacayay magaaladan, taas oo keentay in ciidamada Cusmaaniyiinta ay magaaladan gudaha ugu daateen, iyagoo la arkay mar keliya iyagoo gudaha magaalada taagtaagan, taasoo ka dhigan in magaaladii Qustandiniya ee gaalada ay ka talinaysay in ka badan 11 qarni Muslimiinta gacantooda ay gashay, kana baxday gacantii gaalada. Qabsashadii magaaladan ay Muslimiinta qabsadeen ayaa bilow u noqotay dhammaadka xukunkii dowladdii lagu magacaabayay Bisandiyiinta ee wakiilka ka ahayd dowladdii Romaanka, iyagoo halkaasi ka talinayay 11 qarni oo xiriir ah. Wixii markaasi ka dambeeyey, magaca Qustantiniya waxaa loo bedelay Istanbul, magaca Maxamed Al Thani waxaa loo bedelay Maxamed Al Faatix, isagoo ka mid noqday raggii taariikhda soo maray kuwoodii ugu saamaynta badnaa uguna fursadaha badnaa. Waxaa sii socotay furashadii uu samaynayey Maxamed Alfaatix, isagoo markan gudaha u galay qaaradda Yurub ilaa iyo sidoo kale wadamada la isku yidhaahdo Balkanis ay soo galeen ciidamadii Muslimiinta. Maxamed Alfaatix wuxuu ahaa nin ku wanaagsan diinta Islaamka, islamarkaana aad ugu fogaado waxyaabaha Allaweyne ka reebay. Wuxuu aad u cafin jiray dadka aan Muslimiinta ahayn ee ku dhex nool boqortooyadiisa, taasoo keentay in dad badan oo aan Muslimiin ahayn iyagoo aan la qasbin ay qaataan diinta Islaamka. 25-kii Abriil sanadkii 1481-dii miilaadiga ayaa Maxamed Alfaatix ka baxay magaalada Istanbul, isagoo hogaaminaya ciidamo aad u fara badan oo si fiican u qalabaysan. Sida la aaminsan yahay, wuxuu u socday inuu furto dalkaasi Talyaaniga, islamarkaana uu tago magaalada Roma. Intii uu dhexda ku sii jiray ayaa waxaa ku dhacay xanuun, kaasoo sababay inuu si deg deg ah u geeriyoodo. Waxaana jirta laba sheeko oo laga wariyey inuu u dhintay Maxamed Alfaatix. Sheekada koowaad waxay leedahay, lugta ayaa waxaa kaga dhacay cudur u eg kansarka, taa oo keentay in lugta ay bararto, islamarkaana cudurkaasi ku dhacay waxa uu ahaa mid dhaxal ah oo inta badan madaxdii Cusmaaniyiinta ku dhici jiray ayna u geeriyoodeen, taa oo keentay in xanuunkaasi ugu dambeyn uu u geeriyoodo. Aragtida labaad waxay leedahay in Maxamed Alfaatix la sumeeyey, islamarkaana ay sumeeyeen qaar ka mid a dadkii isaga ugu dhowaa oo cadow ku ahaa. Siday doontaba ha ahaatee, Maxamed Alfaatix ayaa waxa uu dhintay sanadkii 1481-dii. Kadib dhimashadiisii, meydkiisii waxaa loo soo qaaday magaalada Istanbul, halkaasoo janaasada lagula dukaday masjid uu isaga ka dhisay magaaladan. Maxamed Alfaatix wuxuu dhintay isagoo furtay magaalada Istanbul iyo inta badan Yurubta baray, sidoo kalena cagta dhigay qeybo ka mid ah dhulka Talyaaniga. Wuxuu ifka kaga tagay saddex wiil iyo sidoo kale gabar. Allaha ka raali noqdee, Maxamed Alfaatix wuxuu ifka kaga tagay taariikh la xusi doono inta ay adduunyada jirto.